Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheega oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa shirguddoonka golahaasi guurtida ka dalbaday in dalka lagu dhaqo diinteena suuban ee Islaamka, isla markaasina meesha laga saaro sharciga aan diinteena muslimka aan waafaqsanayn ee penal code-ka oo maxkamadaha dalka lagaga howlgalo. Waa sida uu mudanahaasi hadalkiisa u dhigaye.
Wax Ilaahay inoogu naxariisto oo ah ajandaheediina ku jiray oo aynu aada isugu raacnay oo aynu isnidhi ha lagu dhawaaqo ku dhaqanka shareecadda Islaamka in lagu soo noqdo dowlad iyo shacabba. Waxaan leeyahay aan ku dhawaaqno shareecadda Islaamka dalka ha lagu dhaqo. Qodobka shanaad iyo calankaa laa ilaaha illa Maxamedo rasuulullah ku taallo ha la iswaafajiyo, penal code-kana ha laga qaada maxkamadaha iyo wixii shareecadda Islaamka soo horjeeda. Intaa in lagu baaqaa baan soo jeedinaya.
Dhankiisana guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka dareen celiyey arrintaasi, isaga oo xusay in qarankeenu uu 100% diinteena suuban ee muslimka uu ku dhaqmo.
Qarankanu diinta kuma anaa idinku weyn baan filayaa inta maanta fadhida. Maalinuu qarankaasu diinta kaga firfircoon yahay oo kaga wanaagsan yahay maarag. Berigii dhallinyarada yaryar maba tukan jirin berigaanu yaryaray. Yaynan fallaaga noqon ka dhigine, waa lagu wanaagsay hoostaana wixii aad ka sheegaysaan ka sheega. Laakiin runtii qarankanu ku dhaqanka diinta wuu ku wanaagsan, wuu ku wanaagsan yahay. Distoorka iyo meel walba waa ku talqawdhan.